Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Wallaahi horta aad baa u mahadsantihiin meel kastaad joogtiin. Halkaanaan imaadaa baxeeradaa webiga, shimbirahan waxaan siiyaa raashin, waa dhegaystaa codkooda shimbiraha. I like the nature. Halkaanaan imaadaa, ku nastaa, kadib gurigaan tagaa, qadaan karsadaa. Laakiin waxaan u imaadaa, waan ku fikiraa. Rasuulka calayhi salaatu salaam buur buu tegi jiray, uu hoos geli jiray, waxyi baa ku soo degi jiray. Ani kuma lihi waxbiyaa igu soo degay, ani nima lihi rasuul baana, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofka isdejiyo, fikiro, uu energy qaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka inuu wax jecel yahay. Markuu qofka wax jecel yahay, waa qof nooloo jiro oo wax kala garanayo. Laakiin haddii ay raggii Soomaaliyeed ay jacaylkooda been yahay, hadday wax jeclaaneen, hadday ubad ka fikireen, hadday guri ka fikireen, hadday waddan ka fikireen, ay lacag ka fikireen, dee maanta marka waxaa jiro new generation a jiro oo aan u bixiyey generationkii hore iyo generation macal qaaqaayaasha ku dar. Rag bitch ah baa jiro, waa dhilo. Ninka hadduu lacag un ku salaysan yahay waa dhilo, dad jiro maaha. Maxaa dhacay dheh? Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu raaci mas'uul calaa raciyatu." Ninka naagtii ilaalin waayo, naagtu waayo waa feertaadii Xaawa feer laga sameeyey. Naagtu waayo waa hooyo oo rasuulka yidhi suma magsumog. Naagtu waayo waa xaaskaaga, waa maradaada. Naagtu waayo waa walaashaa. Naagtu waayo waa caarkaaga. Naagtu waayo waa inantaada. Dee haddii intiiba oo nebigu wuxuu yidhi ninkii rabo inuu caarkii ku cayaaro, caarka islaamiyad ha ku cayaaro. Marka waxaa waaye azaani wazaaniya ibshir bilfaqr keliya maahane. Waxaan leeyahay ragga Soomaalida ee zinaysta, ragga Soomaalida ee hodhoolada hablaha yaryar ku kufsanaya, hablihiinaa London, Canada, meel walba iyagana lagu fuulaya, naagihiinaa nilii wasaya. Wallaahi been nima sheegay. Dee haddii kale dee rasuulku waa beenlow. Nin walba oo hotel ku jiro sinaysta ama inan yar been u sheegaya heesta, ogaaw, walaashaa waa dhilo, hooyadaa waa dhilo, inankaaga waa qaniis. Intaba waxaad samaysid waa laguu samaynaya. Maxaa dhacay? Ingiriiska wuxuu yidhahaa "tit for tat". Marka aniga waxaan doonayaa qaaqaayaasha inaan wax u sheego jiilka saddexaad. Waxaan doonayaa zina iska ilaaliya, wax kasta sameeya. Khamriga waa jild, waa 70. Xashiishadda waa jild, waa makruuh. Khanziir ha u dhowaanina. Khanziir iyo zino waa isku mid, ha u dhowaanina. Dilkana waaba kubraba, waa ka weyn tahay. Man qatala nafsan kaanno qatal ummadda dhan. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, anigu wax iga barta, wax kale nima lihin, wax iga barta, wax jeclaada, isjeclaada, raaxaysta. The most beautiful things in this world waa shay keliya. Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Rajul wa imra'a jacalnaakum shahawaat," aa la yidhi, shahwadaa ka samaysanta. Waxa keliya ugu fiican adduunka waxa weeyaan maha wasmada. Ani ma dhaho waxbaan wasaa, ani waxaan dhahaa we make love. Laba wasmo waa ninkii daaqad aadayo, lacag baxsanayo, bambiiro gashanayo, wax wasaya. Laakiin saaxiibadda, xaaskaaga, you have to make love. Love, making love, jeceyl baan samaynayaa waa inaad tirahdaa. Haddii oran weligaa wax baan wasayaa, dhilo maaha. Darling, we make love dheh. Baby, let's make love dheh. Let's be happy dheh. Hadda ka hor waxaa la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, jihaad wuu dhammaaday. Wadaadaa sheegay, wuxuu yidhi ninkii raba inuu jaahido xaaskii ha u tago yidhi, waxay u dhigmataa yidhi 1000 gaal a soo dilay. Wadaadkii uu siloobe, islaantiisaa daaqadda ka maqashay. Wadaadkii u timid, awkee kaalaya tiri, caawada maxaa dhacay tiri. Gaalo dilaanay tiri, waxna kama reebin, kaala ii tag, caawa gaalaan dilaynaa. Se dadka u sheegay, war anaa halka kuu joogay tiri, maxaa gaalada iiga qadanaysaa diliddeeda? Naag raxweynaya. Marka waxaan leeyahay.
Let's make love, let's be happy. Dad isjecelaan naqano, walaalaan naqano, qaaqaayaasha sexy machine aan naqano. Inaga daaya qabiil. We are not tribes. Inaga daaya Habar Gidir ka soo hadal, Abgaal ka soo hadal, kan ka soo hadal, Isaaq. War waxay yihiin male, bunch of scrap waa iska tuura, xaar waalwaal waa. Ilma adeeryaalo, qabiil iskaga baxa. Ilma adeeryaalo, macho man naqda. This is the man of the world ali. Ilma adeeryaalo, raaxaystan ile wax kale maan idhooya, laakiin raaxa ma imaanayso iyadoo ay Muqdisho saa tahay. Meesha ugu qurux badan lagu raaxaystaa Muqdisho. Raaxa ma imaanayso iyadoo ay badowda meesha haystay, kuwii dameeraha wada jiray iyo kuwii buurkaroole gaashaamada ka ah. Raaxa ma imaanayso ilaa u Gargaduud laga xisaabin kuwii ayeeyooyinka was. Raaxa ma imaanayso haddii hoteelo lagu jiro. We want to go our villas, we want to go guryaheennii rabnaa. Waxaan rabnaa xor in lagu maro, waxaan rabnaa qori in la dhigo, waxaan rabnaa heesaha hergale in la soo celiyo, waxaan rabnaa kadis in la soo celiyo, waxaan rabnaa Liido inaan aadno, waxaan rabnaa Jaziira inaan aadno, waxaan rabnaa inaan restaurant aadno, La Terrazza aan aadi jirin, Labamba, meel walba inaan aadno. Wari fahma waxaan la qaylinayo. Adinka ma fahmi kartiin waxaan la qaylinayo. Adinka tan haddaad moodiin inay xorriyad tahay, dowlad tahay. We were most beautiful than Rome, Venice, Milano, everywhere. Cimilada ugu fiicnaan leh. Prostitutionka hadda Yurub ka jiro, annaga lixdameeyadii waxaa jiray Tre Fontane iyo Liido iyo waxaa jiray Trentasei Scale, Xamarweyni, guryo sharmuutooyin waxaa jiray, Burkarol, meel walba. Dee ummadda waa inay sharmuutana yeelataa, khaniisna yeelataa, tugna yeelataa, wax walba. Wax wada laandheere oo wada dhilooyin ay weeyaan. Hadda been laiskuma sheegayo. Inaan noolaanaan doonayna, inaan ibni aadan naqanaan doonayna. Waani jeclahay, waxaani leeyahay let's make love. Wax kale iska daaya. Aan jidka istaagno, aan barbecue samaysano, aan mudaahiraadno summerka markuu soo galo, annagoo qeylinayno, dheelayno, niikinayno sida South Africa iswaseenno, aan waddanka xoreyn karna. Hasta la victoria sempre. Mac salaama, waanu jeclahay.